Innaga oo Soomaali ah, isticmaar baa waddankeenna joogi jiray, ama Ingiriis ha ahaado ama Talyaani ha ahaado. Awowyaasheenna geesiyaashaha way dagaalameen, habab kala duwan ay u dagaalameen, way guulaysteen oo isticmaarka way iska saareen. Maalinta ku beegan maalintii isticmaarka iska saareen oo ay midoobeen, ka maalin ahaan taariikhdeena markii la fiiriyo farxad iyo sharaf ayay inoo tahay. Maxaa yeele waxay soo gelaysaa haddii reer Banu Israa'iil markii Fircoon laga saaray ee laga halaagay la yidhi wadakirun biayaamillaahi, maalmaha Ilahay xusuusi, oo asna uu yidhi idan jaakum min aali Fircawn, maalintii Ilahay Fircoon idinka badbaaday xusa uu yidhi. Innagana miyayna noqonaynin maalinkii Talyaani Ilahay idinka xoreeyey, Ingiriis maalinkuu idinka xoreeyey xusa? Xaggaas marka waa xusitaanka iyo in la xusa say muhiim u tahay. Waxa loo xusaayana waxay tahay in dadka jiilka dambe taariikhdii awowiintii laga sheekeeyo, waddanka inaan la beecinin, waddanka in la ilaaliyo, sidaasaa loo baahan yahay. Markaasaa dadka oo maalan suugaanta iyo suudaanta waxaan ku arki jiray yani gabayada ay ugu jecel yihiin waxaa ka mid ah odayaal yani waxay isla qaadayaan yani gabay la yidhaahdo juduudna zamaan. Juduudna zamaan waxaa weeye waa awiyadaanadii hore waay, macnaha aljad juduudna zamaan, awoyaashii hore waay. Markaas waxay dhahayan juduudna zamaan wasoonaa cala alwadan, awoyaashaanadii hore waxay nagala dardaarmeen waddanka ilaalintiisa. Madaxweyne Mursina cashirkii maalinkii aan kelimaankiisa jeedin waxaa ka mid ahaa waddankiisa soo la dardaarmay dadkiisa oo leeyahay xaafiduu calaa Misr, waddanka ilaaliya, xaafiduu calaa thawratikum, ha ogolaanina in laydinka xado. Yacni ummadaha jiraayey waddanka qiimihiisa ayay yaqaanaan. Marka awowyaasheennii hore waxay nagala dardaarmeen in la xuso ayaa maalmaha horta loo xusaaya. Hal su'aala marka meesha taalla: ma xorownay oo si run ah ma u xorownay? Maalin dhexaasna waxaan ku soo qoray dhallinyarada Facebooka, kuwa badanoo waxaa laga yaaba masaajidka jooga inaan saaxiibo ku nahay Facebook ay comment bixiyeen. Waxaan hal maqdac yaraan ku soo qoray, waxaan idhi xurriyadda labay u kala baxdaa, mid qubmoos ah. Qubmoos waa taqaanaa sooma? Koonfur markaan joogna aadaas mooska loo beertaaye. Qubmoos waxaa laga wadaa macnaha waxaan xaqiiqo ahayn. Qub moosaa la ii tuuraa la mogta, ama qub moosaa la ii dhigay. Qofka qof qub moos hadduu ku istaago suu noqdaa? Wuu dhacaa, soo ma ah? Xurriyadda marka waa labo, mid qubmoos ah iyo mid xaqiiqo ah. Waxaan u qoray marka xurriyaddu waa labo, mid qubmoos ah iyo mid xaqiiqo ah. Talow teennu waa midee? Calaamatu su'aal interland u dhahay bis, ani kama jawaabin. Dadkii 100 qof wax ku dhow oo ka soo jawaabay waxay intooda badan isku waafaqeen qubmoos inay ahayd xorriyaddu oo ayna xaqiiqo ahayn. Maxay dadku caqli bay leeyihiin, way garanayaan, moogtahay wax xaqiiqa waxaan xaqiiqa waa la kala garanaya. Marka hadda waxaynu u baahan nahay xurriyaddii runta ahayd ayaa loo baahan yahay. Xurriyadda runta ayaan se maxay tahay marka? Xurriyadda runtaa saddex kelimo waa tii uu ku soo koobay madaxweyne Mursi oo uu yidhi waxaa xor aan ku noqonaynaa inaan raashinkeenna horta innagu soo saaranno, nuntij qidaa'ana, raashinkeenaan soo saaranaynaa, nuntij dawaa'ana, daawada dadka inaga xanuunsan aan ku daaweynanana innagaa soo saaranayna, nuntiju silaaxana, hubka aan isku difaacaynana innagaa soo saaranayna. Intaasuu u dhintay, xurriyada u dhintay. Marka maxaad saas u leedahay oo dadka xornimo inay gaaraan aad ugu baraarujinaysaa? Maxaa la rabaa marka intii laynoo tuuro waxaan jirin in layna yidhaahdo xoraatiin? Markaasaa maanta o dhan waan qaylinaynaa bi maanta goormaan xorownay? 60kii. War weli maynan xoroobin. Inteen ka xorownay? Haddaan xorownay maxaa saa inoo galay? Ninaa waxaa niyo intuu dagaal galay waxaa niyo fulaata adiga waa iska soo carartay, wax dagaaloo ku qabsaday sagaara un meel ordaysa iyo qajaf meel aad ka maqashay inaad ka soo carartay. Markaasaa wuxuu yidhi hadal la yaab leh, wuxuuna wuxuu yidhi war haddii aanan nala soo eryin maxaa xaarka naga keenay? Macnaa suu u naxaya. Marka waxaan ka wadaa haddaan xurriyad haysanno, xurriyad aan noqonnay, maanta seennahay? Bal fiiriya, ma xor baa sida aan nahay? Xor miyaa? Xor ma nihin. Waxaan xor ku ahayn go'aankeenna. Soomaali haddaan nahay ma u madax bannaan nahay? Waxaa weliba aad inooga og dadkeenna bannaanka ka jooga siyaasadda, waxaa aad u sii og inaynan xor ahayn. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ceel nin galay baa laga waraystaa. Dadka ceelka ku jira way og yihiin inaan xor la'ahayn, wayna sheegayaan. Waxaana u daliil ah maalmaha koowaad qof waxaa laga yaabaa si wadaninimo iyo xorriyadnimo iyo si dadku ay jecel yihiin dadweynaha oo cadifad ah inuu u dhadhaqmo oo warkan wuu fiican la yidhaahdo, haddana eber meeshuu eber la arko, war maxaa dhacay bayna alamsi walyowm, shalay saana la maanta say tahay, adu kaalay sheeg un. Wax aynan ogayn qofkii markuu meesha tago oo godka uu galo oo siyaasadda iyo Bannaanka markuu ka joogay, markuu gudaha galo way kala duwan yihiin. Gudaha markuu galo, qofkii aad ka saysay ee lahaa wadani baan ahay oo Soomaali baan isku aadinay oo saa oo waxaa la arkayaa un si kala noqday. Hadda war ninkan maxaa ku dhacay? Bes wax kale kuma, wuxuu dhahaa: "Innii araa maa laa tarawna." Idinku waxaydan u jeedin aniga u jeedaa. Wuxuu u jeedaa wax innagu aynan u jeedin oo ah meesha waxaa la dhegayso, waxaas meel iska dhig, sidaasaa waddanku u dhigan yahay, sidaas ma ku ahaanaysaa madaxweyne oo magacaas ma haysanaysaa, saan ma ahaanaysaa, mise waan kula gedinaa? Leanna waa taa maalka carabiga wuxuu yidhahdaa: "Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu." Qofkii aan raashinkiisa asaga haysanin oo asaga aan kharashka iska bixin karin, go'aankiisa asaga iskama leh. Go'aanka waxaa iska leh kolba qofkii kharashka bixiya. Dowladaha lacagta bixinaaya oo Soomaali waan taakulaynayna dhahaya, ma waxaad u malaysaan inay u bixinayaan suu Qur'aanku sheegay: "Innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiran"? Ma saasay idinla tahay? Maraykan maa lacag kuu siinaya "innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiran"? Ha ka yaabin. Musaacadaadka laysa siiyo waa siyaasi, shuruudaa ku xiran, sidii laguu dhigo inaad u dhiganto aa laguu siiyaa. Marka qof aan quudkiisa isaga gacanta ku haysanin xor ma ah. Waxaa ka sii daranba qof aan asaga amnigiisa iyo wixiisa asagu aan haysanin xor ma ah. Suu xor ku noqona? Waaba la waardaynayaaba. Marka sidee leeyahay suxuro lagu gaar waxay tahay raashinkan inaan soo saaranno, daawadan inaan soo saaranno, hubkeenna inaan soo saaranno. Dadkeennu markaas waxay noqon karaan dad xor ah oo waxna diidi kara, waxna oggolaan kara. Laakiin maanta sida aynu nahay, waxna ma diidi karno, waxna ma oggolaan karno. Ee hadda iyo ummadaha caalamka maanta waxay taagan yihiin in si xaqiiqa loo xoroobaa la rabaaye. Dadka u ololeynaya inay muslimiintu xoroobaan oo go'aankaadu ayagu ay yeeshaan oo ayagu walaalo ahaadaan, qayb ma ka noqonaysaa oo sidaas ma u fikirnaa, mise isticmaarkii shalay inaga tegey ogaada inagumana tegin? Soomaalida waxay ku maamaadaa, dadka reer webigaa yaqaana, waxay dhaheen: yaxaas hadduu afka kula gefo, dabaduu kugu dhuftaa. Yaxaaska hadduu intuu kugu soo boodo aad ka booddo afka uu kula soo gaari waayo, sayntiisa yuu qofka intuu ku dhufto webiga ku dhex tuuraaya. Webi markuu ku dhex tuuro, intuu ka daba ordo uu qabsanaya. Markaas waxaa la yaxaas hadduu afka kula gefo, sayntuu kugu dhuftaa. Isticmaarka waxay inugu sameeyeen say inoo cunaayeen oo awowyaasheen u cunaayeen oo inoo gumaysanaayeen oo keli asayle iyo Shabeelladan Hoose ay webiga dadka ugu xiraayeen sidii carratuurkii oo kale. Webigu markuu soo fataho keliyada dadka loo dhidhigaayey oo markay shir galaayeen ay ugu fariisan jireen dad Soomaali ah sidii miis oo iyo kursi oo kale oo lugaha u saaran jireen, saa u ahaayeen. Ummaddii markay kacdo tiri: "Waxaan ma yeelayno, Soomaali baana la dhahaa, ma yeelin in la gumaysto." Unbay dheheen: "Saas miya ahaa? Waan idinka tegaynaa, xurriyadda idin siinaynaa, laakiin yaan idinku wareejinaynaa? Kuwa Soomaali ah oo afka Soomaali ku hadla, midabka Soomaali ka ah, laakiin waxa ay xukumayaan iyo sharciga lagu soconaayo uu noqonaayo kii Talyaaniga iyo kii isticmaarka naftiisii." Waxaa isbedeleen marka ninkii caddaa meesha ka baxay, koo madown baa meesha soo fadhiistay. Talyaaniga ma aqaana maxay dhihi jireen qodobadan oo Talyaaniga, dooshi kibinaale miyaa, ma aqaano. Marka wadaada wuxuu yidhi berigaas: "Warnimayo, shareecada Islaamka baan qaadanno." Intay ku qosleen waxay dhaheen: "Mushaar yaana siinaayo intaan shareeca Islaam qaadanno? Talyaanigu mushaarkuu naga goosanayaaye." Marka wuxuu yidhi: "Mushaarkii waa diyaar, waa laidin siinayaa. Qaanuunkii anigu aan ka tegay halkaas ka sii wada, shareeca Islaam iyo waxaas xagga iska dhiga." Waa la waday. Kabacdi afgembigii military ayaa dhacay. Afgembi military markuu dhacay, dadkii haddana shuuciyad iyo hanti wadaag, waa hanti wadaag, waa habkaa barwaaqa noo horseeday, hanti wadaagaa la aaday. Hanti wadaagyaa haddana wixii ka dhacay ka dhacay, jabhadiyaa dhacay, waa la xurriyadda aan sheegayna. Marka saas waay xurriyad xaqiiqiya. Marka waxay tahay inaan hadda dib u fikirno dhahno: war arrintaasi say ahayd iyo wixii la soo maray ujeedaana. Adduunku maanta wuu isbedelay. Waxaa loo ordaayaa dadku inay shucuubtu xor noqdaan oo dadkooda wanaagsan ahluxalli walcaqdigooda ay soo hormariyaan, oo sidaas xurriyaddaasaa loo baahan yahay. Marka xurriyaddii xaqiiqiga ahayd, gobonnimo doonkii Soomaalida maqli jirin, dadka qaarkii waa la seexiyey. Waxaa la yidhi: "Idinku bes gobonnimo doonkii wuu dhammaaday, iska kala taga." Hadda waxaan u baahannahay gobonnimo doon run ah. Maxaa yeelay gobonnimo doon maxay tahay? Af Soomaali ma ogtahay? Gobonnimo, gobonnimo doon macnaha waa xurriyad doon. Hadda isweydiinno marka, haddaan xor nahayna idinkuba sheega oo waxaad tidhahdaan: "Wax naga hadlaysan ma jiro, waxaana waa isku toosan yihiin." Haddaad saas dhahdana, daliilkeen baa lagu dhihi inaan saas nahay, inaan xor nahay.
Oo siyaasadda xor aan u nahay, oo dhaqaalaha xor aan u nahay, oo ciidanka xor aan u nahay. Waad aragteen xataa ciidamo in la dhis waa ti aad ogeyn. Waa dadku doqon miya adiga? Cadowgaaga ma ciidan kuu dhisay adig? Qofkii shalay kula beri ay isdagaali lahaydeen, war dadkan Soomaaliyeed ha ciidan hala. Kenyaatiga Kismaayo inoo joogo oo dekedan waardeynaa leh, badda soo inaguma haystaan oo baddeenni ma leh. Haye, ciidankaas adi maa iska leh? Ma adi iskama lihid? Inaad ciidan samaysa ma lagu ogol yahay? Maya, waxay ku dhahayn waxaa laidin ogol yahay boolis. Boolis samaysta idinka, military iyo arrimihiisa iska dhaafa. Markaasaa had boolisna muxuu booliska waxay kuwa boolis kuwa meel isku dagaalam, war dadkan maa kala celisaan? Markaas annaga shaqa ma kulihin. Waxaa waaye waxa isla dagaalaya waa ciidamada dowladda oo kala duwana meeshaan isku dagaalaya. Annaga bud ama ulleen haysana, annaga budkaasna haysan. Marka waxaa la rabaa kuwa bud bes haysta in kuwaas lee dhista lagu dhaho, laakiin kuwii taangiyada iyo diyaaradaha kicin lahaa waxay inaga dhigeen, moogtahay, wax la yaab leh. Sufahadii Qur-aanku uu sheegay, walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum, way maxjuuru calayhi maqli jirta. Ummadda Soomaaliyeed caqliga badan yaa waxaa la horumarkiina wixiina waa la idiin haynayaaye, idinku sidii la idin dhagalayaala. Markaasaa si lainoo kala googoynayo, lainoo kala googoynayo, lainoogu isku diraayo, korba lama fiirinayo. Taas marka inaan xurriyadda, usbuucii xurriyaddan ku jirnaa, waan ku faraxsanahay xurriyadda. Ummad Soomaaliyeed taariikh ay leedahay lama tirtiri karo. Ummad aan taariikhdeedii hore soo qaadanin taariikh cusub ma samaysato. Waxaa la rabaa inaan isku xirno marka taariikhdii hore ee sharafta badnayd, xaadirka aynu hadda joogno oo u baahan inaan xorriyad run aan gaarno, iyo ummaddeenna soo socota, carruurteenna sida hadda innagu aynu ku noolnahay si ka duwan inay u noolaadaan. Weli waxaa ina haysta marka Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo gaaladii awowyaashoodii hore ay awowyaasheennii hore gumaysteen, innagoo ilmihii ah iyo iyagoo ilmihii ah ayaa waxay rabaan ayagu meeshii awowyaashoodii mustacmiriinta ahaa ay ku joojiyeen inay ka sii wadaan oo isticmaarkii inagu sii wadaan. Innagana waxaa la rabaa awowyaasheennii meeshii ay ku diideen isticmaarka oy naga taga dheheen inaan innagana aan ka sii wado. Maxaa markii calanka la saari soo lama dhihin saaxirkii kala guurnaya? Saaxirka la sheegayu ah ma sheegi kartaan yaa waa saaxirkaas? Waa isticmaarkii. Saaxirkii kala guurnaya. Haye, maxaa ku xiga? Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne, kaana siib kan nasaar. Soo ma ah? Hadda maxaan joognaa? Saaxirkii isku soo noqonaye. Saas maho? Saaxirkaan isku soo noqonay. Yaa ina kala haya? Yaa inagu isku diraaya? Yaa inoo ogola inaan heshiino? Marka awowyaasheen hadday dhaheen saaxirkii kala guurnay, waa inaan dhahna saaxirkii meeshii aad ka sii erideen innagana waan ka sii wadaynaa. Shalay dadku sidaan way ka yaraayeen, sidaan way ka awood yaraayeen. Maanta dhibaatadu way ka weyn tahay, xagga kalena fursadda iyo way ka sii fiican tahay. Dadku aqoonta maanta ay leeyihin way ka badan tahay shalay kuwii ay lahaayeen. Marka hadday rag u baahan tahay, maqli jirta, aabbahay baa geel lahaa, waxaa ka fiicanaa la yidhi anaa dameero leh, laanna geel aabbaha ulahaada oo dhammaada muxuu kuu taraaya? Dameer aad dhaansataa kuu dhaama. Marka xurriyaddan aan faanfaaninayno, xurriyaddii awowyaasheen saas aan geeloodii markaan sheegsheegayno, dameeraheenna awa innaga? Hadda waxaa loo baahan yahay marka innaga inaan wax la imaano. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa ummadda muslimiinta Ilahay inuu mideeyo qalbigooda, inuu Ilahay isu soo jeediyo, xumaatada iyo dhibaatada kuwa ka dhex wadan Ilahay inuu ka dhex qabto, cadowgeena Ilahay inuu jebiyo, maslaxa caama inuu muslimiinta uu siiyo, dhibaatadan iyo isticmaarkan iyo gumaysiga ummadda islaamka ay ku jirto Ilahay inuu ka qaado, dadka meel kasta ku dhibaataysan ee muslimiinta ah ama xabsiyada ku jira ama meelo kale ku dhibaataysan Ilahay dhibaatada ka qaado. Ummadda Soomaaliyeed xurriyadda taama Ilaahay ha siiyo, ummad isku tashata oo waxeeda ayada qabsata Ilaahay ha ka dhigo. Colaadda dhexdeenna taalla Allah inaga saaro, colaadda nabad Allah inoogu bedelo, cudurka caafimaad Allah inoogu bedelo, abaaraha aaran Allah inoogu bedelo. Sida Ilaahay masaajidkan inoogu soo kulmiyey, Jannatulfirdows Allah inoogu kulmiyo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamed.